Qalad ha igelin walaalayaal, aniga heer ilaaliyaha heer hoosaadkii dastuurkaan ahay. Xildhibaanada waa ku tusaya, waa qoran tahay.
Yaan ninkaa guddoomiyaha sharafta leh tadhiiqa lugaha loo geli, walaalayaalow.
Xildhibaana Wishawees, aniga maaha waxaan maamulaayo rabitaan shaksi ma aha, waxaan noo qorana maamulaya. Haa, waa lagu tusaya.
Ajendaha in lagu daro ajendahana xildhibaanada qaatay, kuwa diidan shan lixay ahay, inta kalena way qaadatay. Xildhibaanka maqan macnaheeda yes waa imise sharci aa lagu ansixiyey iyadoo lagu joogo tiro yar aa lagu ansixiyey meeshaan. Haddaa hadda jidaynaysid aa leedahay intaan joogto ma ansixin karto, biri sharci walboo la keenane inta siixin ajendaha iska baxayna, anigana sharcina meeshaan ma maraayo. Marka saasay noqonaya guddoomiye. Saas ahaan marka kooramkii saaka xildhibaanka maqan wuxuu la mid yahay oo shaqadiisa ka tegoo gabay, macnaheeda yeesay la mid tahay. Maxaa yeelay sharciyo badanaa saas ahaa, hadda xeerkeeda ku qoran tahay. Haddaa marka rabtay inaan bedelno wax kale aan sameyno waa gooni. Ragga labada ama saddexda ah oo meeshaan ka qaylin lahaa waxaan dhihi lahay ha jidaynina wax aana hore loo jidayn. Marka guddoomiye, shuruucdii horaa ku soconnaa, sharciga sidiisaa noo ahaato. Haddii aad bedelaysane biri marka sharci la keenay intaan aniga aan kooram saxiixin aan iska baxayna.
Xildhibaan raalli ahaaw, raalli ahaada xildhibaanada sharafta leh. Aye.
Waxaan u istaagay inaan maaragtay adkeeyo kooramka wuxuu ahaa 140. Guntanka kooramkana bilowgii uu guntamay. Annaga waxaan nimid saakay, waxaan joognaa ilaa hadda. Xildhibaanka baxay aragtidiisu waa yes, waa sida lagu shaqey jiray, wax iska bedelay ma lahan, xeeroosaadkeena ku qoran tahay. Guddoomiye, waa muhiim sharcigan, dalkii dadkuu muhiim u yahay. Waxaan kaa codsanaynaa inaad codgeliso. Qofkii diidan ee joogana ha diido, kan maqanna aragtidiisu waa yes. Intaasaan kaa codsanaa, waana kugu adkeenaynaa. Waa mahadsan.
Ama tahay ilaaliyihii xeeroosaadka, xeeroosaadkeennuna uu dhigayo halkaa waxaa laga sheegay la ansixiyey in maxaadanay akhrin saddexaad codayn la samaynayo. Xildhibaanadii way joogaan, sida uu sheegay xildhibaanku, xeeroosaadkaa dhigaya inta maqan inay la mid tahay inay codeeyeen. Codkana hala qaado guddoomiye, maadaama la baxayo qaxootiyaal barakacayaal Soomaaliyeed oo 2023-kii la keenay, maantana 2025-kii ay tahay. Tegi mayna, waxaanu u fadhinay ninka baxay isagaa baxo, shaqadiisa ka shaqaysan waayey. Taana adigay ku saaran tahay guddoomiyana dadka runta u sheegto oo tira xildhibaanadu ma bixi karaan. Xildhibaanka baxay isagaa baxay, intan fadhidee Soomaaliyeed baa codaynaysa, waa tirinaysaan, inta maqanna waa lagu daraya.
Walaalayaal, golahan golo culus waay. Waa tiri dadka fadhiya waa tirinay anagu. Raalli ahaada xildhibaanada sharafta leh. Sharcigan waa meelmarinaynaa. Raalli ahaada walaalayaal, sharcigan waa meelmarinaynaa. Nidaamkii waa anugu abaabulkii waa lanaga rabay, dhinacana waajibaadka waa gudunay ka guddoon ahaan. Xildhibaanadii maaragtay waxay nagu sameeyeen talalaan inay iska babaxaan, waxaa meel loo kala cararayo ma laha. Sharcigan waxaan samaynaynaa akhrintii koowaad waa dhammaatay. Guddigii barnaamijkii xildhibaanada waa ka hadleen, xildhibaanada waana la qaateen, si sharaf leh loo soo dhoweeyey. Wax naga xalaysan ma jiraan. Xildhibaanadii qasab kuma soo celin karno, hadda kuma soo celin karno.
Waxaan anigu soo jeedinayaa talada guddoomiyaha in la qaato si sharaf leh, sababtaa waa la yaryahay. 10 jeeraa lagu eedeeyey oo la yidhi oo nalagu eedeeyey ayadoo shan qof joogto, wax lala cararayaa ma jirto. Insha Allah arbacaduba waa la ansixin karaa. Aynu ceeb ka cararno, yaan ninkaa guddoomiyaha sharafta leh lagu soo maxaa ahayta dhiiqa lugaha loo geli. Walaalayaalow, waxa waaye wax lala cararayo male, adduunyana gadaal bay u badan tahay. Ha la joojiyo fudaydka. Waxaan ku joognaa dhowr iyo 20, mana ansixin karno sharcigan weyn.
Aadaad u mahadsantahay xildhibaana sharafta leh. Waxaan rabaa inaan idin cadkay wax loo codaynaayo oo shaki yimaado, hataa inay ku dhihi karaan koorumku waa yaryahay noo tiri way ku dhihi karaan. Xaqiiqda idin sheegaya walaalayaal, kan raalli ahaada walaalayaal, raalli ahaada. Walaalkay sug walaal, waa sheegaweysa, raalli ahaaw. Fiiri, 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 walaalkay raalli ahaaw, waa kaa maqan tahay, aaday kaaga maqan tahay. Wal Cabdiraxmaan oo xildhibaan Cabdiraxmaan, qalad ha igelin walaalayaal. Aniga heer ilaaliyaha heer hoosaadkii dastuurkaan ahay. Xildhibaanada waa ku tusaya, waa qoran tahay. Walaalayaal, waxaan rabaa arrintan ka fadhiista. Xildhibaanadii anaga kala tagay, xildhibaana Wishawees, aniga maaha waxaan maamulaayo rabitaan shaksi ma aha, waxaan noo qorana maamulaya. Haa, waa lagu tusaya.
Fiiri walaalayaal, sharcigaan u fiican, weelaa ha gelinin, waswaas ha gelinin, shaki ha gelinin. Xildhibaanada waa yar yihiin haddii ya haa raalli ahaada. Dastuurkii xeer hoosaadkan ayaan u hoggaansamayna, raalli ahaada. Waxaan samaynaynaa guddigii dood waa dhegaysteen, xildhibaanada barnaamijka ogol yihiin, soo dhammaystira. Sabtigaan isugu imaanaynaa, sabtiga ayada oo akhrintii saddexaad iyo waxaan isku daraynaa iyo ansaxinta isku daraynaa.
Golahan waa golaha shacabka, ma aha golaha xukuumaddana, ma aha golaha biladana, ma aha, waa golihii shacabka. Wuxuu halkan u fadhiyaa sharci dejin. Sharci dejintana waxay tahay in aad ku soo kordhisid dadkaada wax anfacaad leh, wax anfacaya. Maanta waxaan halkan noo yaalla oo aan rabnaa idinkana codsanaynaa, anigoo ka tirsan guddiga xuquuqul insaanka ahna guddigii ka soo shaqeeyey, run ahaantii juhdi badan ayaan soo gelinay sharcigan. Sharciga sidiisaba ma aha qaxootiga, waa ilaalinta hindisa sharciyeedka ilaalinta taakuleynta barakacayaasha gudaha kusoo barakacay. Taakuleyn iyo ilaalin waa la garanayaa, waxay tahay in dadkan waajibaadkooda ay ka helaan dowladdii ay ayaga hubanaayeen. Runtii waxaan aaminsanahay dowladda waxay awooddeeda ah waxaan awooddeeda ahaynba. Dadkaas waa dad ay ayada madax u tahay, waa dowladdii ay hoos fadhiyeen. Waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh, anigoo guddiga ka tirsan, waxaan idinka codsanaynaa sharcigan inaad ansixisaan sida ugu dhaqsiyaha badan si ay u helaan waajibaadkii ay ka saarneed xukuumadda. Annagoo dhanna garab istaag ayay nooga baahan yihiin, waxaana filayaa inaad ansixin doontaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.